Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo iyo Laftagareen oo go'aan ka gaaraya cidda noqonaysa afhayeenka cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kii haddaba yaa loo wadaa golaha shacabka guddoomiyahooda? Guddoonkii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo kursi xildhibaannimo usoo istaagay. Wararkii ugu dambeeyey xaalad doorashooyinka, mucaaradka oo yaaban iyo Farmaajo oo isku adisay min madaxweyne, ra-iisul wasaare ilaa guddoomiye baarlamaan cidda uu ka dhigi doono. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan ku eegaynaa warkeenan, balse marka hore saaxiib yaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarne. Farmaajo iyo Laftagareen ayaa go'aan ka gaaraya cidda noqonaysa afhayeenka golaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya soo aadan. Sida muuqataahi, shakhsiyaad aada ugu dhowaa nabadii nolol ayaa tareen ka dhacay sanadkan oo baarlamaanka kusoo laaban doonin. Kuwo xilal ka hayay golaha shacabkana daaqadda ayaa laga saaray. Baarlamaanka iyo tobanaad oo isha lagu wada hayo xubnaha ku biiray ee ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda shaqooyin kale ee u hayaan ayaa haddana la dafiri karin in dad mucaarad ahaa ay xildhibaano noqdeen. Gunta warbixintan ayaa waxaan ku eegaynaa qorshaha ay dejiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo hadda laga war helay. Warbixintan dhanka wararka ayaa ogaaday xogta ah in afhayeenka baarlamaanka aanu soo laaban doonin, kaas oo ahaa Maxamed Mursal, sanadihii dambena soo hogaaminayay golaha shacabka. Waxaa lagu qoonsaday lama sheegin, balse booska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka iyo tobnaad waxaa loo wadaa sida laga yaabo Doctor Cali Siciid Fiqi, inkastoo wax walbaahi ay isbedeli karaan. Hanaan qaybsiga beelaha ee siyaasadda iyo xilalka sare marka la eego beesha Tunni, waxaa la isweydiin karaa in xilkan qaban karto, balse nabadii nolol ayaa wax walba ay bedeli kartaa oo sidaas shakhsigani Cali Fiqi oo hadda afhayeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed laga dhigi karaa kan soo aadan ee guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Mursal ayaa sawri qabaa in beesha uu ka dhashay aysan ogolaan doonin in laga gacan maroojiyo jagadaas afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya oo ay iyagu mar walba xaq u lahaayeen inay hogaamiyaan. Maanta oo Talaado ah ayaa Doctor Cali Fiqi la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee kursiga 187 oo uu horey ugu fadhiyey Shariif Sheekhuna Maye oo mar soo noqday taliyaha booliiska ee Soomaaliya. Doorashada ayaa u muuqata mid sanduleys la iskaga dhigayo, waxaana soo baxay dad lasii ogyahay oo kuraasta loo sii xiray. Kaaga darane, xukuumaddii hirgelin doorashada loo xilsaaray ayaa laga dhigay mid magacuyaal ah oo gebi ahaanba aysan saameyn ku yeelan karin maamulka doorashooyinka Soomaaliya. Hadda Qoorqoor ayaa kusoo biiraya saaxaddan oo waxaa hadda soo baxaya in qorshe kale oo weyn ay dejiyeen Laftagareen iyo Farmaajo, taas oo la xiriirta cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha shacabka ee soo aadan. Maxamed Mursal waa uu ku daayey, waxaa lasoo wadaa Cali Siciid Fiqi oo hadda kursi xildhibaan raadinaya, kaas ayaana hadda cimaamada loogu tuuraya inuu noqon doono guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soo aadan. Isbeddel weyn ayaa markan muuqanaya, xaalku wuu isbedelayaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliyana waxay muuqataa in Farmaajo gacanta uu ku hayo. Mucaaradkii way yaaba yihiin, doorashooyinka dalka way sii adkaanayaan, dowlad goboleedyadii dalkana Farmaajo ay codka u wada shubayaan. Xaaladda ayaa hadda u muuqatay inay tahay arrin ay u muuqato in saameyn ay ku yeelan karto xubnaha musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa maalin maalinta ka dambeys dejinaya qorshooyin cajiib ah oo ku aadan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Hadda marka laga reebo inuu soo baxay qorshe laga damacsan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa kale oo soo baxay qorshe kale oo cajiib ah oo madaxweynaha qaranka u dejiyey doorashada magaalada Garbaharey. Iska daa tii Beledweyne iyo tii Baraawe, Farmaajo gacanta ayuu ku hayaa. Hadda waxaa la dejiyey qorshe cajiib ah oo ku aadan habka doorashada ee Garbaharey. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqday mid dejinaya istaraatiijiyad cusub oo ugu talagalay arrimaha doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuraas gaar ah oo ku xisaabtamayo. Ila wareed lagu kalsoon yahay ayaa laga ogaaday in Farmaajo uu diidan yahay sidii 16 kursi ayaa la Garbaharey gacanta ugu dhigi lahaa Axmedoobe, sidaa awgeedna uu telefoon kula hadlay maamulka Gedo. Axmed Buulle Canjeex waa guddoomiyaha dowladda ugu magacaaban Gedo, isagoo sheegay in aysan hoos tegi doonin Axmedoobe iyo Jubbaland oo doorashada iyagu qaban doonaan. Xogaha la ogaaday ayaa ah.
In Farmaajo uu si dhow u diyaariyey qorshe Ceel Waaqa loogu wareejinayo haddii Garbaharey laysku afgaran waayo deegaan doorashada in lagu qabto. Beesha Villa Soomaaliya ayaa ka feejigan damaca Madoobe ee ah in Afmadow la dhigo beddelka Garbaharey oo halkaas xildhibaano aan taageersanayn Farmaajo lagu soo saaro. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah ka wada Xamar iyo Garbaharey oo ay kaga soo horjeedaan qorshaha lagu aabulayo Kismaayo oo la rabo in la geeyo Afmadoobe. Madaxweyne Farmaajo 5-tii sane ee xukunka dalkan uu hayay muusan tegin Garbaharey, xilli magaalooyin kale ee dalka uu gaaray. Waa arrin kale oo siyaasadeed oo muujinaysa in Farmaajo uu Garbaharey qorshe gaara ka lahaa. Doorashada ayaa sii noqonaysa mid xasaasi ah oo dhinacyo kala duwan ay isku fiirsanayaan, mid walbana uu doonayo inuu helo guusha xildhibaanada lasoo saarayo. Waana sababta madaxweyne Farmaajo maalin maalinta ka dambeysa u dejinayo qorshooyin iyo istaraatiijiyad cad oo uu ku doonayo hanashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxay muuqataa marka la fiiriyo percentage-ka boqoleyda doorashada in gacanta uu ku wadayso madaxweyne Farmaajo oo mucaaradka ay yaaban yihiin, ilaa iyo haddana xubno kooban oo keliya ay kasoo baxeen dowlad goboleedyada, si gaara Galmudug oo noqotay maamulkii ugu horreeyey ee xubno mucaarada ay kasoo baxaan. Isbeddelka ayaa hadda sii xoogeysanaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar kale wuxuu xoojinayaa in xubno qaarkood laga cuno golaha shacabka ee soo aadan. Rag saaxiib dhowla ahaa Nabadii Nolol ayaa la sheegay in hawada lagu cunay kadib markii laga war helay inay u shaqeynayaan dad kale oo gaar ah, taasoo keentay in madaxweyne Farmaajo, Lafta Garan iyo saaxiibadiisa kale ay qaataan go'aan ka dhana shakhsiyaadkaasi oo lagu dhaafsiinayo kuraastooda xildhibaannimo, iyo qaarkood oo la dareensan yahay inay taageero siin karaan cid kale oo Farmaajo u amray in daaqada laga saaro. Isbeddelkan siyaasadii dabeesha socota waxay muujinaysaa in Farmaajo u diyaarsaday ra'iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka. Waxaa warar kala duwan ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo isagu noqon doono madaxweynaha soo aadan, Qoorqoor uu yahay ra'iisul wasaare, Lafta Gareen ama Cali Siciid Fiqi midkood ay noqon doonaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa arrin kale oo muujinaysa in Farmaajo uu haysto guusha ugu weyn ee doorashooyinka, dibna ugu soo laaban karo kursiga Villa Soomaaliya. Istaraatiijiyad cad, qorshe siyaasadeysan iyo arrimo ka dhana mucaaradka ayuu sameeyey Farmaajo. Waa tallaabo kale oo muujinaysa dhiiranaanta iyo geesinimada Farmaajo uu ka leeyahay doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Xaalka ayaa hadda sii cakirmaya. Mucaaradkii qiladhaan ayay muujinayaan Rooble iska daawarkiisa oo waxa uu jaanis siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay inuu ka gaabsaday ka hadalka doorashooyinka dalka iyo faragelinta lagu hayo. Waxaana hadda soconaya Puntland iyo Jubbaland qorshe ka dhan ah oo ay rabaan inay ku majaxaabiyaan doorashooyinka Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in la-aanta Jubbaland iyo Puntland uu soo bixi karo, iyaguna kuraasta taalla Garowe iyo Kismaayo ay iska heestaan hadday rabaan, maadaama markaas kala bar inta loo baahan yahay ee codka baarlamaanka Farmaajo gacanta uu ku haysto. Waa dhabarjab kale oo siyaasadeed, waa tallaabo lafdhabarka jibin karta ku noqon karta Maxamed Cabdulaahi Farmaajona guul siin karta, mucaaradkana mar kale daaqada ka saari karta. Marka la fiiriyo xaaladda doorashooyinka Soomaaliya, Rooble iyo xukuumaddiisa way ka hareen inay ka hadlaan doorashada iyo boobka ka socda, waxayna taas beddelkeeda ay muujinayaan in weji iyo taageero ay ka raadsadaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Hadda doorashadii Baraawiga iyo Beledweyne Farmaajo gacanta ayuu ku hayaa. Tii Garbahaarey warkeeda daa oo istaraatiijiyad cajiiba ayuu u dejiyey Farmaajo. Wuu soo laabanayaa idim alle madaxweynaha mudda Soomaaliyeed. Guud ahaan saxbiil onagintaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.